Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar iyo weliba xoga ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Genaraal Gafadhi oo ka badbaaday dil qorshaysan oo ay qaar ka mid a ciidamadiisu ay soo qorsheeyeen. Haddaba dilkan uu ka badbaaday iyo saraakiisha iyo weliba ciidamada loo xidhxidhay ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale kiniisadihii ayaa ciidan ku samaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo ay sheegeen in ay haatan wixii ka dambeeya ay isdifaaci doonaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, xaalada ku saabsan dowladda deegaanka Soomaalida oo la tilmaamayo in ninkii la odhan jiray Madaxweyne Mustafe uu ugu baaqay gebi ahaanba golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo maareynta inuu nin walba booskiisa difaacdo. Wuxuu kaloo tilmaamay in sidii loo soo daayay sagaalkii nin ee la xidhnaa Cabdilay ay soo gashay dowlad deegaanka Soomaalida duufaan siyaasadeed. Waxaa kaloo jiro, ayuu tilmaamay, kacdoon dadka dadweynaha ah oo uu sheegay in loo baahan yahay in wasiir walba uu dadkiisa hanto. Haddaba Madaxweyne Mustafe oo la tilmaamayo in toddobaadkii ugu dambeeyey uusan seexanin, inta badanna uu hortaagnaa warbaahinta, ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa xogaha meesha uu ka helay iyo weliba qaabka uu u fakarayo, xilli la tilmaamayo in 10-ka bishan ay shir weyn oo looga tashanayo aayaha deegaanka uu ka qabsoomi doono gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Maxaad kala socotaa wiil Soomaaliyeed oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida oo qudha lagaga jaray, kaasoo si xun ay u dileen qowmiyadda Amxaarada, weliba ay ku faaneen dilkiisa? Haddaba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo faraha ka baxday iyo weliba meesha la kala marayo ayaan ku qaadaa dhigi doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, waxaan arrintaana ka wareysan doonaa Genaraal Gesi oo asagu xog badan ka haya, inta badanna wax ka qora deegaanadaasi waa waqooyiga dalka Soomaaliya. Howlihii laysku odhan jiray Somaliland ayaa la tilmaamaya in reer Khaatumo ay leeyihiin xadkanagu waxa uu maraa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi xaguu ku dambeeyey iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan deegaanadaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaan ku horeyneynaa Kabtan Shide iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida oo faraha kasii baxaya. Shidow, kusoo dhowbal.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Waan aragnaa oo qodobada way isdul saaran yihiin. Deegaankana waxaad moodaa inuu faraha kasii baxahayo. Marka haddii aan ku horeyno bal Gafadhe iyo cidda uu leeyahay waa idilaysaa iyo barnaamijka, bal halkaa nooga wad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ninkii Gafadhaha qayladhan ayaa afka furtay, asagoo ciidanka madaxtooyada isticmaalaya ayuu gebi ahaanba wuxuu kusoo jiireeyey ama uu xabsiga ku guray ilaaladiisi gaarka maaragtay hayb ahaana ugu xigay gebi ahaana ama kuwii la dhihi karay intii hadda dhowrkii sano uu ahaa taliyaha Liyu Booliska iyo maalmihii uu ahaa taliyaha booliskaba ilaalada gaarka u ahaa. Gafadha wuxuu leeyahay barnaamij laga soo abaabulay meelo fofog oo dalka dibadiisa ah iyo Addis Ababa laga soo abaabulay ayaa laygu qorsheeyey in meesha lay dhaafiyo, anigana laygu tuumayay bir inaan madaxweynaha si weyn ugu agdhowahay, cid kasta oo madaxweynaha ka agdhowna in la khaarijiyo go-aana la qaatay bir. Gafadha wuxuu ka bilaabay ilaaladiisii ugu xigtay ee maaragtay ilaalada gaar, lix nin oo sargaal ah oo ilaaladiisa iyo ciidanka ilaalada xukumay, lixdiiba xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Meesha laba sargaal oo kalena Dhagax Buur laga soo qabtay ayagana oo Liyu boolis ah iyo nin kale oo boolis ahba ayagana laga soo qabtay Dhagax Buur. Qayb kalena waxaa laga soo xidhay ayagana Qabridahar iyo Godaya, saraakiil kalena laga soo xidhay oo la yiri barnaamij waxaan isku xidhan oo dhiil lasoo qaatay oo ah inay Gafadha iyo cid kasta oo madaxweynaha u dhow inay kurka loo dheereeyo. Qorshahaasaan fasilnay buri, waxaana nala wadaagay buri hay-adaha sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa nala wadaagay buri.
Marka qorshahan iyagu waxay u dhigayaan in laga soo abaabulay Addis Ababa, weliba kooxihii dhowaan la soo daayay.
Ayagu waxay leeyihiin maalinkii nimankii lasoo daayay maxaabiista ilaa maalinka maantaba deegaanka Soomaalida waxay dhahaan Axmaar baa wax dilay iyo Soomaali baa wax dilay iyo laba qabiil baa madax lasu geeyay, kaniisad baa la weeraray iyo qorshayaal isku xidhan yaa bilowday. Magaalada Jigjiga maalinka laga soo bilaabay ilaa maalinka maanta hal habeen oo si fiican magaalada loo caweeyey male. Gabbal hadduu dhaco magaalada waa bandow, xero meel kasta askari baa taagan. Haddii habeenkii nin dhalinyaro oo maqaaxi jooga ama waddo maray la arko, xabsi baa loo dhaadhiciya, waxaa lee qorshuhu fulinaya. Marka magaalada way kala xidhan tahay, waxay u kala xidhan tahay Soomaali iyo dadkii kaleete iyo amnigoo faraha ka baxay. Marka ninkan Gafadhaha qaylada iyo buuqa iyo inuu saraakiishan ku yaaco oo xidhxidho waxaa keenay amni la-aanta Jigjiga. Wuu dareemay inay cidda keli ah ee la cun rabo inuu isaga yahay oo hadda ugu dhow madaxweynaha ama ahaa taliska booliska guud ee deegaanka ama taliska booliska madaxtooyada iyo wax walba inuu isagu hadda uu isku hayo oo ereyda uu maamulo, maadaama taliyihii guud ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay oo asaga iyo cidda saraakiisha iyo kudda wasiirada.
Madaxtooyada iyo wax oo dhan in la cuni rabo qorshahaasuu qaatay. Sidoo kale nimanka sirdoonka asaga Gafadhe la wadaagay waxay dhaheen qorshahan inay Soomaali fuliso muhiim ay dhaheen, xataa waxaa fulin karay dhaheen Axmaaro dilkan qorshaysan, Axmaara la adeegsan karaa, oo waa barnaamij isku xidhan oo gudaha deegaanka ilaa dalka dibadiisa isku xidhan. Marka kuwan deegaanka Soomaalida inaynu ayagu u suurtagelin u fudaanin baa laga yaabaa. Waxaa la adeegsan karaa bay dhaheen niman Etoobiyaan ah. Yaa la adeegsan? Etoobiyaan oo militariga la adeegsan karaa, boolis federaalka la adeegsan karaa, faana la adeegsan karaa bay dhaheen, oo deegaanka gudihiisa sirdoon badan kule oo intii hadda xaalku ay nabad ahayd berisamaanka soo gashay ayaa la adeegsan karaa. Marka ninkii Gafadhaha khalkhal weyn baa soo wajahay. Gafadha cabsida soo wajahay, ciidan hor lagu qortay hadda oo ilaalo ah, ciidanka hor uu iska diray. Kuwii hore lix sargaal loogu xidhay, inta kalena wuxuu yidhi orday ciidamadiina ku kala laabta. Hadda ciidan cusub baa loo keenay oo ciidan cusub oo markiisi hore kuwii ciidamadii kale ee iska rigliga ah ayaa loo keenay. Marka deegaanka dhan khalkhal baa soo wajahay, khalkhal siyaasadeed oo aad u balan ayaa ka jira. Marka Gafadha waxaan leenahay khalkhal isdeji. Gafadha wax khalkhalaa ma jiro. Meesha waa lagaga soo horreeyey, taliyaal badan bay soo martay, rag badan oo carruurtooda u xirtaa jira hadda, rag badan waxaa jira beeraha qota oo taliyaal soo maray, oday dhaqameed isu bedelaa jira, kuwa dalka iskaga taariibaa jira. Adna kuwa waddada mareen madma cid ku dilaysa male. Cabsida jooji, wax ku gaara male. Aduu haddaad dembi geysatay oo dad aad dishay ood ogtahay inuu kii ku dilo ku daynaynin, de aduu raaligelin bixi oo qofkaa dembiga gasha u sheego. Laakiin inaad dadka iska xidho, shacabka xidhxidho, magaalada Jigjig waxaa lagu xabsiyada dhan way buuxaan, dhalinyarada habeenka la ururiyo ee waddooyinka laga qabto.
Aan kugu daray, waxaa jirtay in la kulmiyey, dadku inta badan way la socdaan dhammaan magaalooyinka ama qabaleeyada iyo magaalada Jigjiga taliyaasheedii booliska waxay shir la qaatay taliyaasha ugu horeysa oo Gafadho uu ka mid yahay. Waxaa lagu wacyigelinayay magaalada ammaankeedu Jigjiga inuu isbedelay, in madaxdii ay magaranaysaa ay khaati ka taagan yihiin handadaad iyo magaranaysaa fariimo aan la garanaynin.
Meel ka socon la garanayn.
Meel ka socdaan aan la garanayn. Marka
Fariimaha Axmaar lagu soo daawacay lagu soo diray baa la yidhi.
Marka arrintan ciidamadan booliska ee degmooyinka xukumo, weliba waxaa lagu yidhi ninkii degmadu xukumo ay dhibaato ka dhacdo ama laga soo weeraro ama balaayo wuxuu maarata isu rogaan, waxa weeyaan waa ninka asaga la xidhi doona hawsha ka waxeeyey.
Dad u geysta.
Marka heegan baa la geliyey dowlad deegaanka Soomaalida dhammaanba. Arrintan marka maxay kuugu muuqataa? Ma nimankiibaa wada lasoo daayey? Ma duufaan kaloo siyaasadeed baa jirta? Yaa ka dambeeyay arrintan?
Arrintan horta waa siyaasad guud oo socota, waa duufaan guud oo socota waa. Dadku hadda waxay leeyihin markii wax laga weydiiyo, waxaan soo xusanaa kale waqtigu Cabdi Iley dhacay. Waqtigu Cabdi Iley dhacayay wax wuxuu samaystay la dhaho heego oo la yiri dowladda baraha bulshada ka difaaca, oo nacalada iyo xumaanta saa u sheedhaysay ayaa jiri jirtay. Marka Mustafa Maxamed Cumar hadda dadku waxay ku qiyaaseen in nooci waqtigii Cabdi Iley dabayshu markay socotay, duufaanta kale hadda inay socoto ayaa u arkeen, maadaama magaalada Jigjiga aan loo kala tallaabayn. Adoo Soomaali ah intaad maanta bajaaj qaadato ama gaari qaadato, xaafada aada tegi karin baa jira oo qoomiyada dalka Etoobiya ay degan yihiin. Waa lagu cun adiga gaarigaagaba meel musquul bayna lagu rido, gaariga waa la afduuban, adna waa lagu dili.
Xaafadaha waxaa kamid a zero sidhis baa kamid ah.
Xaafadaha aan la gelayn. Marka dadku waxay leeyihin waxan waa duufaan siyaasadeed.
Iyo zero Amis haye.
Duufaan siyaasadeed ayaa socota inuu isbedela oo deegaanka kusoo wajahan. Mustafa Maxamed Cumar wuu ogsoon yahay oo Mustafa waa kii maalmihii ugu dambeysay o dhan qayliyey, waa kii laa niman yahow 5 sanaan joogay, haddaan dembi galay cidii dembi gaara ii haysata hadda ha ii caddaysato. Anigu wixii dil deegaanka ka dhacay mas-uulka ma ihi, ninkii dilay baa mas-uulka ah. Aniga xuquuqda adigu leedihiin waa inaan ruuxi maxkamadayo, dadka dhan waan maxkamadeeyey, kuwii militariga dadka Qabdahar iyo Shilaabi iyo Goday iyo Dhagax Buurba ku laayay sharcigan la tigsanay. Laakiin inta kaliya aan qaban kara intaaba dastuurka Etoobiya waad garanaysaan, dastuurka Etoobiya waxyaala badan oo ogoleen baa jira. Anu nin Itoobiyana dil kuma fulin kari. Waa kii calaacalka furtay, waa kiina iscafin baan diyaar u ahay, waa kii soo qorayey anigu waxaaban anaba dulmana ah oo walaalkii saacadda 5 sana maana ka hadlin dilka loo geystay, laakiin maantaan ka hadli oo qaabka loo dilay iyo qaabkay u shirqooleen nimankii saraakiisha waagaa waddanka haystay yaan ka sheekeynayaa. Marka Mustafa isaga qudhiisa khalkhalkaasa soo wajahay.
Waan garanay. Barnaamijkeena qodobo kale inoo soo socda. Arrinta ku saabsan arrintan ku saabsan Jigjiga iyo ninka lagu dilay.
Golaha wasiirada.
Maya, arrintan waxaan ujeedaa golaha wasiiradu le nin walba booskaada difaaco madaxweyne Mustafe intayna wiilka gaadhan, maxay ka dhigan tahay?
Golaha waxay ka dhigan tahay duufaan socota in la tegayo ayaa ka dhigan tahay. Marka waxaa waaye nin walba intee laga sii joogi kartaa. Waxaa nin walba waxaa la yidhi beeshaada si gaara ula hadal, uwaaskaada, oday dhaqameedkaaga si gaara ula hadal baa la yidhi. Beeshaada deji, beeshaadu yayna dhibaatada qayb ka qaadan, yayna kamid noqonin duufaanta socda, beeshaadu yayna dhib samaynin, mas-uul ka noqon kara ama u horseedi kara inaan xilka aan ku weyno. Nin walba beeshiisa loo diray, ma fahantay? Oo nin walba waxaa la yidhi kursigaada difaaco. Marka waa waqtiga Cabdile dhacay oo kale oo eelalahay nin walba waxaaga difaaco. Marka maanta waxay maraysaa nin walba kursigaaga difaaco. Wasiirada dhan nin walba waxaa loo diray bashqad baa loo diray, waxaa la yidhi kursigaaga difaaco, dadkaaga ooga sheekay wanaagga, Dhalinyarada la hadal, Dhalinyarada deegaankaadu yeeno, qabiilkaagu yeena dhib samaynan.
Dhalinyaradana la hadal.
Inkastoo Soomaalida wada kacsan tahay oo magaalada Jigjiga dhibaatada ka taagan ee kacsanaanta qoomiga ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, qabiilkeeda ama Jigjiga Soomaalida deegaanka o dhan baa degta. Qabiil kasta oon qayb ka deganeen oo waxba loo kala tira badnaado aan deganeyn male. Laakiin sidaa ay tahay, bulshada waxay ka midaysan tahay in qoomiyadahan degan magaalada laga saaro oo dadka iska leynayaan, ilmihii afduubanayaan, ilmihii kufsanayaan. Dhayli ilmaa la waayaa oo meel loo raaca jirin. Dowladduna waxay diiday wax warbaahin ah oo ilmo la afduubtay baahis, way joojisay. Waxay tahay ilmo kasta oo la afduubto ama ilmo la waayo lama baahin karo. Hadda xalay wiil baa Facebookiisa wuxuu kusoo qoray cunugu jira 3 bilood ayaa la hayaa. Waa 3 bilood, waa la qabtay. Xagee la qabtay? Waa la soo xaday, gaari baa lagaga dhex tegay.
Waa garta.
Isbitaalka federaalka la geeyey. Qolada xanaanada lagu wareejiyey. Marka page waxaa lagu soo qoray cunuga oo isbitaalka saasa yaalla, intaana wejigiisa waa lasoo sawir, cunug yar oo qurux badan waay. Ee halkaas yaalla, ciddii ilmo ka maqan tahay halkaa ugu timaado. Marka waxaan maxay tahay? Isbitaaladii waxaa ka shaqeeya kuwo ah qolyahan axmaarada ayaa wada dhakhaatiirka ah oo qolyaha caafimaadka kamid ah. Ayaga baa ilmihii dhacaya, ilmihii kale iskuullada la afduubay, kuwii dugsiyada la afduubaya. Marka dhibaato Jigjiga waxaan u malay inay ka dhici doonto to aan Etoobiya kale weligeed ka dhicin, dagaal ka dhici doono.
Waan garanay, wiil baa lagu dilay magaalada Jigjiga, weliba si xun baa loo dilay, bastooladna waa loo adeegsaday, tuurina waa la gelgeliyay, oo wiil Soomaali oo dhalinyaro ah, qoomiyadda Amxaaradana dishay. Arrintaas bal nooga dhac.
Arrintaasi maalmihii ugu dambeysayba si dhabuuka loo ururiyey iyo dilkii Faadumo Saare loo geeyey gabadha yartahayd, intii ay dhabuuka nimanku intay kufsadeen haddana ay isbitaalka geeyeen iyadoo meyda ay ka dhigayeen waxaan ayago kufsanin, ilaa maalinka way taagan tahay. Laba nin oo dhabuug ayaa lagu dilay yaa Jigjiga mar dhexda lagu dilay oo gaari la mariyey. Oo niman gaari mariyeen. Welina sidii waxaa u taagan ciidamadii inay gees kasta taagan yihiin oo guri kastoo Axmaar askar la geeyey, kii dhawga, kii qoomiyadaha kale o dhan askar la wada geeyey, boolisa oo qoryo la wada hortaagan yihiin. Axmaaradii marka waxay u fahantay inay iyadu meesha ku awood badan tahay, askartan ba ay Axmaara yihiin.
Waa garta.
Wiilkan Soomaaliya xalay meydkiisa lasoo dhigay meesha. Nin dhalinyaro qurux badan, dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jebisay waay, meydkiisa lasoo dhigay meel jidka oo meel xaafada Axmaaru degan yihiin yaa jidkaa lagu soo tuuray. Gaadiid marka meesha mari arkay meydka oo halkaa yaala barki. Nin dhalinyaro qurux badan oo labisan waay. Soomaalida markaa haddana kas darta. Maantadan Jigjiga waxaa la yidhi wax xaaf wax ruuxa oo dhanka Axmaarada u bixi kara mana Soomaaliya haba. Axmaarada ma soo bixi kartaan.
Wiilka marka matooriyaa ka muuqda mise xabad bastoolada?
Wiilka marka hore xabad baa lagu dhuftay. Xabadda markay ku dhacda dhacay, way baadheen, haddana way tooriyeen. Intay wixii ay ku jireen ka baadheen, jeebisha kala baxeen bay haddana tooriyeen, jirka dhan ka gelgeliyeen, meel kasta gelgeliyeen.
Waa gartay.
Way iskaga tageen. Marka halkii ku nafaxay uu ku dhintay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaana waa qorshe lasku soo dhex tuuray waay. Marka Mustafa Maxamed soo oga dabaalan isagay u taallaa, nin basi buu daadku u qaadaa, ma fahamti? Mustafa daadku inuu dagaal ku qaadan kaga baqi uu Jigjiga dagaalamaysa uu ka cararo. Jigjiga waxaa la arki jiray ama ninka cararo oo mudaharada uga cararo ama asagoo iska nabada la qaadee. Mustafa waxaa kamid inuu xabad kaga baxo Axmaara ka saartaba.
Waa saas. Waxaa barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa nimankii dhowaan sagaalkii ku hadhay Cabdi Iley iyo sagaalkii kale la soo daayay, ayaga xagee kale ku dambeeyeen? Nimankii sagaalka ay hanjabahayay xagee ku dambeeyeen? Shirka Addis Ababa ka furmahaya ee looga hadlahayo ayaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mustaqbalka asaga, bal nooga waran, bal arrintaasna nooga waran.
No, arrintaa weli Addis Ababa ka socotaa. Addis Ababa waxaa iskugu yimid aqoon-yahan aada u tiro badan, waxaa iskugu yimid siyaasiyiin mucaarada aada u tiro badan oo kuwa aan xabsiga ku jirin markoodii hore oo mucaaradnimo Addis Ababa ugu gabanayay iyo kuwa xabsiyada kasoo baxay iyo kuwo qurba joog ah, wax o dhan bay kulmisay. Dowladdii federaalkana waxaad moodaa inay si hoose ay ula shaqeynayso oo ay garabkeeda Mustafa Maxamed Cumar maalinka mucaaradka lasii daynayay ama sagaalkii wasiiradii iyo taliyaasha ciidanka lasii daynayay lagalama tashan. Mustafa wuxuu damcay inuu hakiyo. Waad eeb darantaa lagu yidhi, intaa taqaana way dhaaftay, intaa taqaana way dhaaftaa la yidhi, faraha ka qaad baa raggaas. Raggii ayagaaba diyaarinaya kulanka Mustafa looga soo horjeeda, ayagaaba ordayaba, waxay diyaarinayaan sidii shirweyne qaran loo qaban lahaa, Mustafa xilka looga qaadi lahaa. Hadda habeenka u horreeyey mid baa habeenka u horreeyey soo daa hanjabaad page-kiisa kusoo qoray, Facebookiisa kusoo qoray, isagoo u hanjabaya raggii ka dambeeyey inuu 5 sano xabsi ku jiro, inuu la xisaabtami doono, sharcigan uu horkeeni doono. Nin baa kusoo qoray habeen dhowdan, mid baa wuxuu soo qoray, asagana wuxuu soo qoray maalin dhow waa las baran doonaa. Maxaa laska baran?
Dadkii waad xasuuqdo.
Dadka xasuuqdaad baabisaaba weli kuu dhaaranaya. Asaga wuxuu leeyahay waa las baran doonaa. Tan ninkii ulahaaba u hadhow taagan yahay. Haddana wuxuu taagan yahay dadkayga dhibkii loo geystay waanu argudi doonaa, waba nin dhaaranayaba, dadkayga dhibkii loo geystay waanu argudi doonaa yuu leeyahay. Ma fahantay? Marka nimankii waxaad moodaa inay dowladda federaalka ay garab keeneen. Ninka Mustafa hadda waxaad moodaa in keligii gaar loo mooso. Mustafa iyo dowladdu hadda iskuma fiicno ilaa dhibaatadan hadda Jigjiga ka taagan ee dadka la masaafurinayo, ee qoomiyadii Etoobiya la rarayo, qoomiyado amni la-aan, kaniisadihii oo askar badan oo military la keenay.
Xaalkoo kacsanaana Mustafa waxaa loo malanaya barnaamijkan dowladda waxay asaga ku tuunsan tahay. Abiy Axmed dhowr jeer hore soo wacay, uu ku yidhi howlahaaga dhan waan la soconaa buu yidhi, howlahaaga dhan waan la soconaa, waxaad qasan qasan buu ku yidhi. Ma fahantay? Marka hadda taariikhtan waxaa la iclaamiyey shir loogu la sheegay inay dowlad deegaanka aysa laga tashanayo oo aqoon-yahan, oday dhaqameed, wax Addis baa lagu ururiyey. Waana sugaynaa wixii kasoo baxa. Niman dalka dibaddiisaan abaabulaya.
Waayahay.
Laakiin kuwii Cabdiga iyagu way iska xiran yihiin. Dadku waxay leeyihin taarikh 7 la keenaya, taarikh 13 baa la keenaya, taariikhda bisha Hidhaar markay tahay taarikh 7 ayaa maxkamadda loo ballamiyay. Haddii dembi lagu waayo waa la fasaxayaa, haddii dembi lagu waayo, inkastoo militariga dhowaan lacag waxay qaateen baa dhahan kiis baan baadhanaa.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya waxaa weeye qoladan kaniisadaha ee ciidanka abaabulinaya iyo bal ayaga nooga war iyo waxay ku doodayaan.
Le horta waxaa laiskugu yeedhay guddiga amniga dowlad deegaanka ayaa laiskugu yeedhay. Waxaa ku qasbanaatay in laga qaybgeliyo nimanka kaniisada ugabaadiriinta ee Jigjiga jooga, in laga qaybgeliyo si amniga qayb ooga qaataan. Marka waxaad moodaa cabsi guud oo iska jirta yaa waxa keentay. Waxaa laga baqayaa in kaniisadii la weeraro oo Soomaalidu ay weerarto, halkaas dhibaato ka timaado. Marka oday dhaqameedkan waxaa laleeyahay ammaanka sidaad uga qayb qaadan kartaan waa inaad hay'adii amniga la shaqaysaan, hay'adii amniga waa inaad la shaqaysaan dowlad deegaanka. Wax kastood aragtaan oo dhibaato wada waa inaad usoo gudbisaan. Idinkuna waa inaad dhalinyaradiina kantarooshaan. Dhalinyaro qooqan baa joogta Itoobiyana ooma qof Soomaaliya arki karin, Jigjigana inay ku dagaalamaan, xataa xabadda dii loo bad ka ridaan u diyaarsana joogta. Way is abaabulayaanba. Gurub gurub bay soo, Axmaaro gaar soo, Dhabow gaar soo abuuray, Oromo gaar soo, Cafar gaar bay soo abuurtay. Qolo warba baangada iyo tuuli wataan toban toban bay socon. Waxay leeyihin hadday Soomaali saa inoo soo fiiriso, ninkii Soomaaliyan jaanis ku hel aan halka ku dilo, ayaga waa diyaarsanba oo xaafadooda difaaci. Waxay kule xaafadana difaacayna, annagaaba askar oo difaacaynaba, baangadaan ku difaacayna, buruur baan ku difaacayna, hubka yarar baan ku difaacayna. Oo ayaga difaacanaya de waa isa ayaga si mutadawacnimo soo abaabuleen inayna dowladda waxba ka sugin.
Marka marka Soomaalida iyo Itoobiyaanku Jigjiga kuma kala adkay ka dhigan tahay.
ciidanka dowladda ay waxba ka sugin. Kuma kala Jigjiga meel la wada leeyahay. Waa magaalada keli ee dalka Etoobiya la wada leeyahay waay. Ina qolo gaar u sheegan karin. Welina waxaa qarka u saarantay inay Itoobiyaanku gaar u sheegtaan, welina Axmaarada ay sheegato oo dhan anagaa iskalo laabta u garaacato iyo u badan tahay. Soomaalida waa cabsan ba hadda. Dhalinyarada Soomaalida maba aadi karaan halkaas. Waxbay kuleeyihin haddaa sodomeeya hadday isu raacaan, afartameeye Axmaaro oo wada gaangis oo murqooyintay leeyihin yaa ka hor imanaya, ayaga cabsi soo wajahaysa. Marka wixii baa lasoo waxaa leeyahay nimanka yana gaadme, dhalinyarada waxay isku abulayaan aan gacanta kala horeyno, aan kala horeyno.
Waaba looga badan yahay dhalinyaradii, waa looga badan yahay.
Waa looga badan yahay. Marka xaaladdu faraha ka baxday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Kabtan Shide oo inta badan ka faallooda asagu xaaladaha dalka Etoobiya. Bal haatanna waxaan jaleeci doonaa wararka ka soo kordhay deegaanada reer Khaatumo, waa maamulka iyo weliba reer Somaliland oo laftigoodu maalmihii ugu dambeysay abaabul xoogan soo wada. Waxaan rabaa inaan kugu daro General Ges, sida aada la socotaba wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah, ma aha propagando, Jabuuti ciidamay soo gelisay, hub fara badanna waxay soo gelisay dhanka xadka Somaliland. Ciidamadaasi waxay u diyaarsan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaal culus oo lagu qaado reer Khaatumo. Waa arrin conform ah weye, wax propaganda ama waa arrin lasoo xaqiijiyey weye, xataa wakaalada waaweyn baa qoraya. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, reer Khaatumo waxay dhaheen haddii hal xabana lagu soo rido, waxaan tegaynaa oo xadkanagu yahay Burco iyo gobolka Togdheer baan tegaynaa. Arrintan marka so uma muuqato arrin faraha kasii baxaysa? Jabuutina sowma moodid haatan inay caddaysatay? Qodobo kalena meesha waa kugu qoran yihiin oo aad rabta inaad ka hadasho, bal kusoo dhowow, Geesow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Cabdimadoobe oo xalay la wareystay oo iskugu yeedhay dhalinyarada halganka ku jiray ay waraysi Ha, xogaga reer Khaatumo way wareysanayeen.
Xogaga reer Khaatumo.
Marka wuxuu sheegay in xadkoogu uu yahay Burco korkeeda oo uun ahayn gumays. Dagaalka garaadada iyo odayaasha iyo waxgaradka reer SSC ayaan xushumaynay buu yidhi, inaan warkooga maqalo oon halkaa ku hakano, laakiin xuduudka u dhexeeya
Somaliland.
Somaliland iyo SSC waa Burco korkeega buu yihi, Caynaba waa la dhaafaya. Ninkaas waxa su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalihiisi waxaa kamid ahaa dagaalka hadday Somaliland mar labaad ay soo rogaal celiso ama isku daydo inay deegaanka SSC ay soo gasho, in aan tilaabo sharciyeysan ka qaadi doono. Waxaa kaloo la weydiiyey in gobolka Sanaag dhulka ka maqan SSC markii la dhaho, maamulka Khaatumo wuxuu sheegtaa gobolka degmada Cayn oo Buhoodle iyo gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag oo qeyb ka mid ah.
Wuxuu yidhi qeybaha maqan ee gobolka Sanaag waan la soconnaa. Tan markay fadhiisatoon gobolka Sool fadhiisiinana oon si fiican ugu kala baxnana, asna waan u ruqaansan doonaa. Waxaan arkaynay Muuse Biixi oo ciidamo hor leh oo aada u fara badan soo gurahaya maanta oo ay kusoo qulqulahayaan og Jabuuti. Wigan dhexdiisa waxay keentay ciidamo fara badan, waxay keentay hub, waxay keentay madaafiic, Saani military yay kusoo ku taakuleynayeen ama siinhayeen maamulkan Somaliland.
saanad military.
Marka maanta iyo shalay waxaan arkaynay ciidamada oo lagu soo daldalahayo og waxaa weliba dhalinyaro yar yara oo lagu qasbahayo inay ka qayb qaataan dagaalka oo barhkood cararahayo yaa kaamirooyinku qabanayeen.
Marka ma jirtaa, Geesow, ma laga yaabaa nimankan reer Somaliland, maadaama hadda is abaabulayaan, in ay maalmahan soo socda dagaal xoogan ku qaadaan reer Khaatumo? Ma suuragalba mase ku guuleysan karaan baad is leedahay?
Way dhici kartaa inay dagaal qaadaan. Soomaalidu horta ayadoo dowlad sheeganaysa haddana waa beelbeel. Hadday isku dayaan horta Muuse Biixi iyo maamulkiisa ama xukuumaddiisu way u diyaarsan yihiin inay dagaal qaadaan, sababta oo xadkii gumaystihii uuna siiyey ama Ingiriiska ay ku andacoonayeen waa Laascaanood geeskeeda kale.
Waa Garwa dushiisa.
Garawa dusheeda. Laakiin ninkii halkaa sheeganaya haddii la dhaho Caynabo korkeega iyo oog baa lagugu joojinaya, haddee maamulkiisi iyo horumarkiisi iyo uu xornimadii uu raadinayay midna ooma hirgelayso. Marka ninkaas dagaal buu diyaar u yahay, laakiin hadduu dagaal soo qaado, Soomaalidu waa beelbeel waana qabiil. Waad arkaysay ciidanka Somaliland Gooja Cadday fadhiyeen, waa ciidankii 33 sano ee dowladda ahaa, ee hubkas lahaa, ee lambarka askartu lambarka lahaayeen, ee kala amar qaadashada lahaa. Wiilal yar yar oo magaalada Laascaanood ka baxay yaa magaalo yaa ka saaray gobolkii. Waad arkaysay oo 7 maalmo, 12 maalmood ama 11 maalmood, shalay xalay waxaa lasoo bandhigaya maxaabiis laga soo qabtay dhulka. Kontarool la-aanta iyo kala dhunka ku dhacay ciidankii, aminkan nin weyn oo 30 40 jira oo wareersan oo god laga soo bixinayaad arkaysa. Marka hadday mar labaad dagaal soo qaadaan, Kuma guuleysanayaan, sababtoo caradaa dagaalamaysa ciidda 90 kilomitr ama 100 kilomitr.
kuma guuleysanayaan baad leedahay?
Askarigu deegaankan waxaa degan Dhulbahanti. Hadduu isku dayo inuu ku dagaalamo halkaas ama isku dayo Laascaanood inuu qabsado ama dhaafo, ciidda la dagaalamaysa. Nimankanna waa is abaabuleen, in badan bay hawsha madaxa tuujiyeen. Waxay u diyaar garoobeen inay isdifaacaan oy deegaankooga ku sugnaadaan, iskana celiyaan Somaliland.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo General Ges. Daawadayaal, xubinteeni faaqidada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.